Haddii la qabtay taliskii ugu dambeeyey ee Miiraale, aaway madaxdii Khawaarijta? Aaway xaasaskoodii? Aaway carruurtoodii? Khawaarijtu Miiraale 3 habeen koor ayay isaga baxeen. Ciidamada Puntlandna ee geesiyaasha ahna maantay ayay gaareen halkaas, iyagoo sawiro ka soo gudbiyey, balse si rasmi ah looma soo afjarin Khawaarijta. Warbaahinta Puntland, gaar ahaan warbaahinta dowladdu, waxay xaqiijisay in ugu dambeyn guul la gaaray, balse in xaqiiqada iyo runta lagu noolaado waa qeyb ka mid ah dagaalka. Waxaan halkan idinkula wadaagi doonaa, daawadayaal, saddex goobood oo laba goobood aysan ciidamada difaaca Puntland weli gaarin oo ay u baxsadeen Khawaarijtu, iyo goob ka mida saddexdaas goobood oo ah deegaano mar hore laga xoreeyay Khawaarijtu oo ay u firxadeen. Soo dhowaada. Waxaan idinka codsanayaa fariintan iga sii fogaysaan, muuqaalkan aad laygaraysaan, sheergaraysaan, YouTube-kana kusoo birtaan. Aan idinla wadaaga maabku waa kana. Dhulkan aad ujeedaan ama wareegan waa 380 kilomitir oo isku wareeg ah. Waa deegaanada uu ka socdo dagaalka lagula jiro Khawaarijta. Dhulkan waa dhul buuraley ah oo adag, godad leh, togog maraan, sida oo kalena markaasi xuduud la leh dhanka xeebta, dhankan kalena dhul buuro qarbisye ah oo aada u adag ah. Runtii ciidamada difaaca Puntland ee geesiyaasha ah dagaalka guulo waaweyn waa ay ka soo hoyeen. Waxaa maanta warbaahinta dowladdu ay sheegtay in guul la gaaray, balse xaqiiqada lama gaarin. Khawaarijtu waa run in taliska Miiraale ay bilooyinkii ugu horreeyey uu saldhig u ahaa. Dhaawacyadii dagaaladii ka dhacay jiidaha deegaanadii Balidhidhin iyo Tuurmasaale ay dhaawacyadooda u qaateen, balse muddooyinkii dagaalka hakaday Khawaarijtu iyaguna jihooyinkii waa ay bedesheen. 3 beri koor ayaa Khawaarijtu Miiraale ka guurtay, waxayna u firxadeen saddexdan goobood: dhanka koonfureed, dhankaas iyo Baalade iyo deegaanada ku xeeran. Weli ciidamadu ma gaarin halkaas, saldhig ayay ku leeyihiin oo waa ay u carareen. Dhanka Wangablana waa u carareen oo waajihada bari, waana Saxniyo iyo Guryosamo, deegaanadaas ayaa ku yaala, waana goobta la sheegay in ceel ama il biyo badan ay ku taallo. 2018 markii lasoo afjaray Khawaarijtana uu halkan u soo cararay Cabdulqaadir Muumin. Waxaase ayaan darro ah, labadaas deegaan lamaba gaarinba, bari iyo koonfur. Weli ciidamada difaaca Puntland intuu howlgalku bilowday maba aysan gaarin, oo waa loo qaadan karaa inay u firxadaane in dhanka galbeed ay Khawaarijta u soo carareen oo deegaano mar hore laga jafay ay u soo carareen. Deegaanada Il iyo Camayra oo dhanka galbeed ku yaalla, bilihii horaantii 2025 ayay ciidamada difaaca Puntland dhulkaas ay mareen. Xataa qaraxyo ayaa loogu dhigay ciidamada oo askar badan ayaa inooga shahiiday. Halkaas buu xaal maraya. Saddexdaas goobood ayay Khawaarijta ku sugan yihiin. Meel kastana waxaa u yaalla tanag biyo ah ama baag biyo ah, waana niman deegaanka kala yaqaana. Maxaa sababay marka in deegaano laga jafay Khawaarijta ay ku soo laabtaan? Waxaa sababay sirdoon yari. Ma jirto sirdoon dadka deegaanka ah iyo ciidamada oo wada shaqaynaya. Sida oo kalena ciidamadu si rasmi ah goobahaasi uma joogaan oo ciidanku waa ay gurgurayaan. Waxaan ku talinayaa in reer Puntland ay xaqiiqada ku noolaadaan. Dowladdu guul bay gaaraysaaye guusheeda ay runta ku salayso, sida oo kalena la helo sirdoon rasmi ah, deegaanada Khawaarijta laga saarana ciidamada markaasi ay ku hakadaan oo ay halkaasi fariisimo ka samaystaan. Runtii Khawaarijta waa lasoo afjaraya haddii la helo deegaankii la qabtay inaan laga bixin oo ciidamadu ay joogaan. Sidoo kalena waa lasoo afjaraya haddii ummadda run loo sheego. Sidoo kalena waa lasoo afjaraya haddii sirdoon adag ciidanka uu sameeyo, oo weliba dadka deegaanku waa inay howlgalladan ka qaataan, waayo nimanka waa firxad. Waxaa muuqata inaysan wada shaqaynayn dadka deegaanka iyo sidoo kale ciidamada difaaca Puntland deegaanada ayaa howlgalladooda ka wadaan. Sidoo kalena waa in la diyaariyo qorshe dagaal oo aan Khawaarijta fursad lagu siinayn. Intee beri baa la aamusnaa? Muddo 5 bilo, muddo hadda 2 bilood ah dagaal ma dhicin. Khawaarijtu ayaguna niman dagaal ku jiro, way raadgadanayaan, hadda meel u guurayaan. Dhulkan waa buuraley. Marka waxaan rajaynayaa in xaqiiqada lagu noolaado. Ciidamada difaaca Puntland guul way gaareen, laakiin si guushaasi loo xaqiijiyo waa in talisada la qabto lagu sugnaado.
Waa in ciidanka la badiyo, ciidamada kala duwan ee magaalooyinka jooga, ciidanka Jimcaalo iyo ciidanka BSF iyo waa in dagaalka loogu yeero oo ay dagaalka ka qayb galaan. Waa xaqiiqada rasmiga ah wey, xaqiiqadana aynu ku noolaano. Ciidamada geesiyaasha ee Puntland waxaan u rajaynayaa guul. Ilaahay naxariista janna ha siiya intaynaga dhimatay, inta dhaawacaana Rabbi ha u boogadhayo. Waana guulaysanaysaan ciidankaygiiyo.